Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah maanta saddex shay baan ka hadlayaa. Arrinta koowaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo dilaal caalamiya noqday. Anoo soo koobaya, madaxweynuhu wuxuu iska dhigayay inuu Itoobiya badda ka difaacayo, laakiin arrinku wuxuunbuu marayaa saxaaxa Muuse iska ilaabaana idiin saxeexaye. Waa intaasu muhiimaddu. Waxaa kaloo jirta barnaamij Kenya ay waddo la wada ogsoon yahay oo Etoobiya la doonaya wax lagu siiyo, odhanaya Afrika, dalalka Afrika ama qaarkoodba dalalkan xeebta lahayn kuwa kale xeebahooda ama badahooda la isticmaalaan. Waa barnaamij la doonaya Etoobiya in wax lagu siiyo oo lasoo ballaadhinayo si loo yidhaahdo Afrikaa saxeexday, dalkaan bed lahayn dal kale hala yani badda hala yeesho. Waa dhaamusho dhabarku muuqda taana badda annaga iskale Afrikaa sheegaysa. Haddii caalamka oo dham saxeexa ma yeelayno. Xasan Sheekh halku wax marinay waynu ogsoonni. Berberna isagaa Imaaraadka u dhiibay, isagaa u dhiibay Boosaaso u dhiibay. Dee maantana wax hogaamiya Hawiyaabaa buu dhuntay halkan ku wadnay, wuu ka baaqday. Anigu dadka midnimada Soomaalida taageeraan ka mid ahay, lase Soomaali wuu kala kaxaynaya Xasan Sheekh. Taa waxa weeye intaasaa ku dhaafayaa. Arrinka labaadna waxa weye, horaan uga hadlay burcadbadeedda. Burcadbadeedda sa laynagu sheegay maaha, horena waan uga hadlay. Burcadbadeedda waxa laynagu sheegay inamadeeda maraakiibta soo qabsadee xeebaheenna ka soo qabsadee waxoogaya ka qaata, kuwaas maaha burcadbadeed. Horaan u sheegay, waa kalluumaysateedoo la ciilay oo shabakadii laga gooyey oo la dhibaateeye. Burcadbadeed waa kuwa xeebaheenna ku soo duulay ee janabiga ah ee maraakiibta waaweyn wata ee ilaa kalluunka oxanta u soo qaadaya, ee nimankan burcadbadeedda badaheena boobaya. Kuwa idhaa baddaanu ilaalinaynaa ama waxaanu ilaalinaa burcadbadeedda, kuwa lama qabto. Kuwa baddeena boobaya ama burcadbadeed ahayn kuwa lama qabto, kuwanunbaa la qabtaa. Marka inamadeenna ayaa dhowr 5 milyan bay qaateen. Waxaanu anigu u aqaana, horaan u sheegay, ciidanka ilaalada xeebaha ha la hubeeyo, doomaha loo sameeyo, ha la maalgeliyo, hawshooda ha qabsadaan. Dhibna way leeyihin, dhibna way leeyihin. Nimankaa xeebaheenna boobaya, markabkan ilaalinaya iyaga ee reer galbeedka ee ilaalinaya, iyaga qabqabanaya, markab ay iyagu maraakiib iyagu iska leeyihiin oo burcadbadeed oo khayraadkeena boobaya oo ayagu sharciyeeyeen baa taagan. Kuwaas soo qabsadaan, lacagka ka qaataan. Marka ayaan la odhan waa burcadbadeed, waa kuwooda, kuweena maaha. Inaan BBC dhegaysan. Arrinka saddexaad waxa weeye burcad bidiineed. Waxaad maqashay burcad badeed, burcad diineed baa jirta. Burcad diineedu waxay ka bilaabatay markii hore mustarshiqiin. Markii hore gaalada markay islaamka la dagaalamayeen, niman ay luuqadda Carabeed soo bareen oo diinta ay soo bareen oo diinta ku dhuntaan bay ka bilaabeen oo diinta kusoo dhex dhunta. Markii dambe way casriyeeyeen. Waxay u casriyeeyeen waxa weeye waxaa fikirkii in si kale loo bedelo oo jaamacadda Asar la xidho oo waddamada muslimiinta jaamacad laga furo oo culmo kuwa ay Sacuudiga ay tababaraan oo afkaarta reer boqor aaminsan oo caalam islaam lagu faafiyo oo caalam islaam culimada ka jirta khadka ka saarta oo dacaayada ku furta, si caalam islaam yani culimadooda inta waddan walba inta culimada laga saaro, dalkasta culimadiisa laga saaro, kooxdaa Sacuudigu ay maamulaan si ay dal walba culamo uga noqdaan. Fikirkaasaa la wadaa. 70% waxaa moodaa in lagu guulaysto, dal walba culimadiisii la baabiiyey oo kaaxaa Sacuudigu taageera in la doonaya inay culamo u noqdaan. Calaaya xal arrinkaas waa fikir khatara. Dal kastaa culimadiisuu leeyahay, ma aha in dalla dal kale culamo u sameeyo. Ayaan culamo laynoo Soomaaliya laynoo samayne, masaajidadii aynu xilqaday ka akhrisanno, kutubadii aan soo bilowno, safiina aan ka bilowno, aynu culamo soo saaranno. Inta culimada laynagu dulcaayo la waa bidco, waa kan, waa kan, waa kan, ayaan Sacuudiga oo gaalada u shaqeeyaa culamo inoo samayn. Yaa anigu cid gaara ma werere. Wixii sifaadka aleba waa burcadbadeed. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah burcadbeedda Sacuudigu taageero. Horta culammaday caayaan, culammada way caayaan. Culammada ninka caayaana diinta islaamka uu ka baxaya. Xilligii Nabiyullaahi Maxamed uu xayga ahaa.
Ayaa nimanbaa culammada wax ka sheego yidhi nimanka Qur-aanka akhriya xilliga nabaddana way cirweeyihiin, way cirwen yihiin, uma dhergaan, xilliga colaadana way baqdaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay aayad Qur-aan inay gaaloobeen. Ninka culammada caaya wuu gaalooba. Waxaa la hilibka culummadu wuu sunaysan yahay. Ninka ursadaana wuu xanuunsadaa, ninka cunaana wuu dhintaa. Waxay ku yihiin caana caayida culummada. Ilaa waa barnaamij la doonaya waddan walba, waddan kasta culimadiisa meesha laga saaree. Waxaa kalooy caan ku yihiin inay ammaanaan horgalayaasha ama dabadhilifka gaaladay ammaanaan, dabadhilifka gaaladay ammaanaan, sida Cabdicasiis Siisi oo kale. Amiirulmuminiin daaya, hala daayo ayay odhanaya. Kan ina Salmaana meesha haysta, gaalada u shaqaynaya, waa amiirulmuminiin bay odhanayaan. Kan Imaaraadka haysta ee aynu arkayno caalam Islaam saa u galay, ee marka Filistiin la laynayay 18-ka dayaaradood ee casrigaa siiyey Yuhuudda ee xilligaa siinaya, waa amiirulmuminiin. Adigu gruubka ay caalam Islaam gaalada u dhiibatay, madaxda ay uga dhigteen, waa amiirulmuminiin bay leeyihin. Waa culamo loo sameeyey kuwa. Waa astaamaha lagu garto. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah, hadday arkaan gaal la yaro si xun la gowraclayo, meelaha lagu dilay nin gaala, way hadlayaan: "Islaamkaa la caabaynaya, islaamkaa la caabaynaya." Maxaadarooyin bay qabanayaan. Hadday arkaan malaayuun muslimiin oo la xasuuqayana, ma kama hadlaan. Filistiin waa taas, cara ka hadlaan. Soomaaliya dhibti ku dhacay kamay hadlayin, tii Suuriya kamay hadlayin. Yaa yacni marka muslimiinta la xasuuqayo kama hadlaan. Ise hal gaal haddii si xun loo dilo, inkasta inaan ogolay qof aadama in si xun loo dilo, markay arkaan gaal gowracayo, midi lagu gowracayana way qayliyaan oo maxadaray dhigaan. Hadday arkaan malaayiin muslimiin la bamgaraynayana ma hadlaan. Maxay gaalkana uga damqanayaan, muslimkana ugu damqan waaye? Inagu qof aadama si xun loo dilo ma ogolin. Ee sababta gaalkana uga damqanaya, muslimkana ugu damqan waayeen? Iminka waxay la soo baxeen suuqa Hargeysa la wareegaya oo dadka hoosaan ugu leeyihin Xamaas waa Shabaab, waa Shabaab oo kale, iyaa la taageeri, iyaa la taageeri. Nimanka labada xaram haysta, xarameenka haysta, xarameenka nimanka haysta, culamada xarameenka waxba ka sheeg mayno, nimanka haysta iyo kuwan waa isku fikir, waa isku fikir. Calaa ayi xaal, Soomaaliyey, ma ogolin culamo lanoo sameeyo. Anugu lanoo sameeyo, innagu culamo aan samaysano, kutubteena aanu akhrisano, xilqadii masaakaan soo celinno. Culamo yaa lanoo samayn. Sacuudiga kayrkii midna culamo noo samay. Soomaaliya waxa baabiiyey siyaasi dabadda laga soo calaama saaray ayaa ururadii iyo Sacuudiga ku xidhan oo dalka baabiinayo. Calaa ayi xaal, qof kastoo Sacuudiga wax ka soo bartay inaan cayaa moodine.